Qofka wiilka shabaabka ah oo qofka toogta, markuu toogto isaga inta la soo qabto, isaga ku koobnaan mayo. Wiilkaas nin baa baskoolada u soo dhiibay, mid baa ninkuu dilaya tusay, mid baa fikirka ku abuuray, mid baa lacagta baxshay. Marka la qabto, marka waa koox ah. Qofka la qabto argixisada ahiye qof waa ka gudbay. Marka sharcigooduna dabcan wuxuu taarget garaynayaa mar walba waa koox. Sharciga markii la akhriyayna, haddii loo akhriyo muwaadin caadiya oo dembi galay iyo ciqaabtiisii, iyo marka argagixiso loo akhriyayo, waa kalaba waxyaalood. In marka argagixisada loo helo sharci looga shaqeeyo oo hay'adaha ammaanka iyo la dagaalanka argagixisadu ay helaan seef af badan oo ay argagixisada madaxa uga jaraan, muhiim buu dalkeenna u yahay. Arrinta labaad waxa weeye, sharcigani wuxuu inaga difaacayaa dowladaha kale. Waxaa jiray sharci ay Qaramada Midoobay resolution ay gaartay Security Councilku 1999-kii, oo nambarkiisu yahay, waa Google garayn kartaan, 1267. Sharcigaas waxaa loogu talagalay oo Qaramada Midoobay u meel mariyeen in kooxaha argagixisada ah, ashkhaasta iyo kooxaha iyo hay'adaha argagixisada ah, hantidooda iyo naftooda lagu beegsado. Dowladaha dariska dowlad ka mid ah oo xoogaha siyaasadda Soomaaliya isku qalloocdeen, 2019-ka iyagoo qodobkaa isticmaalaya ayay waxay yidhaahdeen hanaloogu daro golaha ammaanka in Soomaaliya aanu lacagaheeda iyo bangiyadeedana xaniban karno markaan rabno, hay'adaha gargaarkana ka joojin karno, gudaheedana aan dad argagixisaha kala dagaalami karno. Dowladda xilligaa jirta aad bay u mahadsan yihiin, dadaal badan bay ka galeen. Qodobkaas waa laga soo ceshay Qaramada Midoobay. Waxaana lagu beegsanayana waxay ahayd Soomaaliya ma leh xeerka argagixisada, annagaa leh oo meel marsane leh. Waa inaanu Soomaali annagu argagixisada dhaqaalaha iyo hay'adaha gargaarka meesha Shabaab ka shaqeeyaan la geynayo iyo iyaga gudahooda aan kala dagaalano. Marka sharcigu laba dhinacba wuxuu yahay anfac. Wuxuu inaga difaacayaa dowladaha sharciga samaystay inayan annaga nagu xadgudbin oo sharci argagixisa ma lihidin oo dadkayga nagu xadgudbin iyo maal iyo ganacsatadayada ku baahsan Geeska Afrika ama caalamka o dhan ku baahsan. Dhinaca kalena wuxuu sharci u yahay waxa la yidhaahdo argagixisada. Waxaa soo haray, xildhibaanada sharafta leh, idinkoo aada u mahadsan, Soomaaliya dee kuma taallo jasiirad cidlo ah, adduunkay ka mid tahay. Adduunkuna mudduu soo caawiyo, 20 sana dowladda inaga daba waday. Dastuurkeennuna hadda 10 sano ku meel gaarya, 20,000 oo ciidanna waa inala joogtaa. Miisaaniyadeennana 74% baa la kabaa. Diyaaradaha argixisada garaacayana adduunkaa iska leh. Intaas markaynu inagu waxba qabsan weyno, maxaynu kaga duwanahay sida Afghanistan in la yidhaahdo kaale Calidheere meesha hadda sayara taagan yaha ka khudbeeyo? Maxaynu kaga bedelanna? Waa inaynu caqliga ka shaqaysiinaa. Adduunku waxa weeye wuxuu yaqaanaa mushkilada inuu isku xalliya, innaga dan gaarayna kama leh. Hadday mushkiladoodu inay xalismaysa gaarto inay Shabaab la macaamilaan, waa la macaamilayaan. Innagana waxaa la rabaa inaynu shuruucda aynu adduunkana kula macaamilo, Shabaabkana kula dagaalano, inay priority-ga inoo noqdaan. Mushkilad kaloo aan qabnaana maba jirto Shabaab maahane. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad u codsanayaa xildhibaanada sharafta leh, idinka oo mahadsan, inaad sharcigan dalka u meelmarisaan. Sayara wax dan gaara kama leh, guddiguna dan gaara kama leh, guddoomiyuhuna dan gaara kama leh, xukuumadduna dan gaara kama leh. Danta laga leeyahay waa in dalkeennu cadowga hareeyey oo gurigan inagu xiray inaynu ilay gurigaan ku xidhanna. Xaqiiqatan maxaabiis microphone haysataynuna markaynu xaqiiqada ka hadalno, waxaynu ku jirnaa nolol aan wax bini aadan ahoo yani u adkaysan kara la arag. Noloshaana waxaan kaga baxi karaa argixisada inaan la dirro, hay'adaha ammaankaan anuu yeello awood. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.